Anigana waa Cumar Maxamed oo loo yaqaan Cumar Faaruuq.
Okay, saaxiibaad tihiin, walaalaad tihiin, waa isla korteen. Wax yar waxaan kugu bilaabaya adiga. Say ku suurta gashay saaxiibtinimada laba qof oo walaalaha oo aan looga baran Soomaalida?
Aad iyo taa waxaa suurtagal ka dhiga waxay tahay xiriir badan oo naga dhexeeya iyo waxyaabo badan oo aa wadaagno. Yani taasaa keenaysa.
Maxaa ka mid ah waxyaalahaas?
Waxaa ka mid ah waxay tahay wax kasta nolosheena ka mid ah. Yani waxbarashadeena waxay ahayd mid isku mid ah, alxamdu rabbil caalamiin. Familkii iyo yani hooyo aabana sabab u ahaayeen. Aaba yani waxaan xasuustaa uu dhihi mar kasto waxay ahayd yani ujeedadeeda inaad noqotaan walaalo, yani keligeen ma nihi, dhammaanteena yani dad yani mar kastoo isgarab qabta, isla markaa hal ujeedo leh. Taasay ahayd ujeedada ugu weyn.
Waxbarashada haddaan dib kugu celiyo, waxay radoo kasoo koobaya ilaa heer hoose ilaa waxbarashada meeshaad ku gaartay.
Aad iyo aad. Horta Soomaaliya ku dhashtay, kadib halkaas qur-aanka ku xifdiyey. Bilowga waxbarashada halkaasaan ku bilaabay, kadibna waxaan aaday waxay tahay dalka Holland. Meesha ayaa ilaa heer jaamacadeed aan kusoo dhamaystay.
Mise socoteen ilaa heer jaamacadeed?
ها isku mid.
Isku mid yani.
Wax kasta ما شاء الله تعالى. طبعا jaamacaddu maahan oo keliya midda diiniga ah, alxamdulilah, mid diiniga bachelorka, haddana masterka aan wadnaa, ما شاء الله tacaala, laakiin sidoo kalena culumta duniga, ما شاء الله tacaala, oo ka mid tahay media management, saas oo kale aniga aan soo dhameeyey. Taasaan adduunka kala duwanaa, laakiin diinta isku mid baan ka nahay, laakiin ما شاء الله.
Haddaan dib idinku celiyo, waa soo eegtiin, dad badan baa suurtagal inay isku qaldaan. Waxaad ka xasuusan kartaan wixii aad ka soo marteen in lagugu qaldo adiga, adna lagugu qaldo adiga? Aduu ku hormar.
Taa aad iyo Aad iyo aad bay u badan tahay. Xitaa waxaa xasuustaa waxay tahay dadka qaarkood markaad la hadlaysid Cumar ay ii malaynayaan ama yacni ase Abubakar u malaynayaan. Taa maro badan ayay dhacday. Ama qof maalina waxaa dhahay waxay tahay qof Cumar ayaa badanay lahaayeen, kadib ana wuxuu dhahay waxay tahay badantii maxaa iga baxday, waa yaabana waxaa taagana, maxaad ka hadlaysaa?
Ad maxaad kala kulantay?
Wallahi aniga waxaan ka ugu cajiib badnaa waxay ahayd waa aan gabar ishukaansan rabnay ayaa ugu cajiib badnaa. Waxay dhahay ani mooga qofkaadi aad tahay. Waxaan haddaan ogeyn sas ku shukaansan karnaa aniga, maasha Allah, taasaa ugu cajiib badnaa.
Dhallinyarnimadii waxaad ku aadeen waddamada Yurub, weliba waa Finland soo ma?
Holland.
Holland baa ku aadeen. Aad waxaa u jirta cabasho badan oo dhallinyarada habkay u koraan, inta badan criminal inay ku biiraan, drug dealers. Bulshadii Soomaaliya xagga dhallinyarada markii la eego aad bay macna u dhib badan tahay. Seed u aragtaan arrintaas?
Wallaahi ay ka jira.
Xaqiiqatan dhibaatooyin badan ayaa jirta dhanka Yurub ee Soomaalida. Waxayna hadda u muuqataa isbeddel fiican inay Soomaalida sameynayaan oo wacyigelinta, khaasatan nolosha Soomaaliya iyo nolosha Yurub inay ka duwan tahay, nolosha qurbaha ay ka duwan tahay. Markii taa ay si fiican u suurtagasho, waalidiinta wax kasta ka imaadaa ay si fiican u fahmaan nolosha siday u maareyn lahaayeen oo ay u bartaan, tababaro ay u qaataan, ilmahooda siday u tarbiyeyn lahaayeen, yani wax badan ayaa fududaanaya. Waxyaalaha ugu badan dhibaatada ka imaada waxaa ka mid ah aabaha wuxuu u baahan yahay inuu u noolaado sidii Soomaaliya oo kale, hooyada waxay u baahan tahay sidii Soomaaliya oo kale. Soomaaliya waan la soconaa, waxaa laga yaabaa aabaha inuu galabta iska imaan jiray, wixii la mid ah, family inay sabab u ahaayeen inay ilmaha koraan. Laakiin Yurub haddii adig aa korin weysa ilmahaaga, waxaa korinaya waxay tahay bulshada. Bulshadana waxay u badan tahay waxay leedahay samaan iyo xumaan, waxayna aadayaan dhinaca iyo waddada khaldan.
Inkastoy aysan adkayn, haddana ma sahlana in laba dhallinyaro ah oo walaalo ah ay u kacaan hal shaqo oo ah dacwadda iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Arrintaasi sidee idinkugu suurta gashay?
بعد الله سبحانه وتعالى طبعا. Calaaqadu waa labo. Calaaqadu markii xiriirka labada qof u dhexeeya waa labo: mid waxay dhahan satxi, mid guud ahaan, iyo midna cumqi, gudaha. Yani calaaqo ama xiriir, xiriirka ugu adag waxay tahay Nabi Muuse calayhi salaam tusaalaha uu tilmaamay, waxay tahay waa akhii Haaruuna huwa afsaxu minii lisaana. Yani xiriirka ugu adag Qur-aanka tilmaamay waxaa ka mid ah laba walaalo inay hal arrin ku midoobaan, isla markaana arrintaas ay tahay curwat alwuthqa. Arrintaas ma naqanayso wax yani oo qof yani isku daya inuu maxaa la goyn karo.
Baraha bulshada waa markii ugu horreysay aad kusoo dhex muuqateen intaydaan soo gaarin inaad la kulantaan bulsho badan oo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Faa'iido intee le'eg baa ku jirta marka dhinac wanaagsan loo isticmaalaya baraha bulshada?
Hadi horta baraha bulshada waa hubka ugu weyn caalamka hadda haysata, siina haysa doonta. Yani in ka badan half million ayaa ku leenahay dhanka Facebooka, Instagramka 400,000. Yani dadka dhan aa ujeedid halka ka yimaadeen waa baraha bulshada. Dhalinyartana meesha ugu badan ay ku jiraan waa baraha bulshada. Marka aniga waxay ila tahay haddii la rabo in dhalinyarta Soomaalida la bedelo ama iyo wix la mid ah, waa in la isticmaalaa baraha bulshada.
Waxaa ku jirta ugu dambeysa inaad samayseen dhinaca qoraalka oo kale, inaad bug soo saarteen.
Aad iyo aad.
Arrintan goormayd ku dhalatay? Bugaagtaad soo saarteen oo maanta laftigeeda u joogtaan, buug aad soo bandhigaysaan, bal arrintan ka sheekeeyay, qoraalka iyo saaxiibtinimada aad la leedihiin.
Aad iyo aad. Horta buuggan waxaa lagu magacaaba waxay tahay Ku Raaxaysa Noloshaada. Fikraddu waxay ka bilaabatay waxay tahay markay soo wacaan dad kala duwan oo haysata murug iyo wix la mid ah iyo dad badan raadinaya farxadda iyo degenaanshaha iyo raaxada iyo macaanka nolosha, ayaa Cumar ayaan fikrad u bandhigay. Waxaana waxay tahay, ka waran haddaan u bedelno buug? Wuxuu dhahay waxay tahay, wallahi waa fikrad fiican. Asaa horta igu caawiyeyba buugga inay soo baxdo. Hal sano oo dhan oo ku mashquulsanay habeen iyo maalin. Haddana alxamdulilah, waxaad arkaysaa waxay tahay in buuggan sabab ay u noqotay inay bedesho dhalinyar kala duwan noloshooda, khaasatan dhanka farxadda iyo wix la mid ah.
Marka laga yimaado hawshan aad haysaan ee bulshada u haysaan, shaqooyin gaar oo aad qabataan ama aad ku fikiraysaan inaad shakhsi ahaan aad u yeelataan, ama profession ha noqoto ama takhasus kale ha noqoto, bal shaqooyinkiina adiga ka warramaya aad haddaad haysaan iyo haddii aad ku fikiraysaan.
Horta hadday Cumar wuxuu ku sheegay waxay tahay asiga IT-ga inuu ku fiican yahay, anigana business management aan sameeya wax la yidhaahdo. Businessyo kalaa jirta aan wadaagno oo dacwada ahayn, aniga Cumar gaar aan leenahay iyo waxyaabo kale. Way jirtaa dabcan ilaa saddex shirkadood aan leenahay oo ka duwan online shoppingka, agents iyo sidoo kale media aan leenahay, saddex oo Holland ka aasaasan.
Mustaqbalka xaggee u socotaan?
Mustaqbalka waxaa u soconaa waxay tahay, halkee u soconaa?
Waa cilmiga, waa isbedelka, dhammaanteen aan isbedelno, isla marka aan u jihaysano waxay tahay wax akhriska iyo in yani maskaxdeena dhammaanteen, dhalinyarada khaasatan, oo meesha yarku kusoo koobmay in la furo, la hagaajiyo, si bulshada ay u gaaraan meelo ka waaweyn, yani dhulkan aan u baxno insha Allahu tacaala, cirka iyo wixii la mid ah biidni Illah.
Waa mahadsantahay.